Haatanna warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ay u dirtay diyaarad sida hub iyo saanad military oo ay sheegtay inay ugu tala gashay in ay kula dagaalamaan xoogag dhowaan kasoo degay xeebaha ku teedsan gobolada Mudug iyo Nugaal. Warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Muuse Maxamed Jiisow.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laba diyaarad oo hub iyo saanad militari sida waxa ay u dirtay maamulka Puntland si loogu taageero ciidamada Puntland oo dagaal adag kula jira kooxo dagaalyahanaha oo gaara deegaanadaasi. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuta Cali Baashi Maxamed, oo warbaahinta kula hadla gudaha garoonka Aadan Cadde International Airport, ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay taageerayaan maamulka Puntland iyo ciidamada xoogga dalka qaybta 54aad ee ku sugan deegaanada Puntland, haddii loo baahdana cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka loo diri doono halkaasi.
Laakiin waxaan idinla socodsiinayaa ummadda Soomaaliyeed in laga adkaaday cadowga nimanka Al-Shabaab isku sheega. Maantana dhinacan koonfureed wax u yaalla aysan jirin, halkaana ay ka carareen xeebaha ilaa Berbera, Boosaaso, ilaa inta ilaa Hobyo ayay waxay rabaan inay ku dhuumaanaystaan oo aan laga xigsan badda. Dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay wax alla wixii gacan ah ay u geystaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaas ahaan qaybta 54aad ee Puntland ku taalla, inay ka gacan siiyaan wax alla wixii rasaas, shidaal, biyo, raashin qallalan iyo wax walba. Ballan ayaan qaadnay in cadowga meel kasta uu jiro inaan ugu tagno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka taakulayno. Haddii ay suuragal noqotona waxaan ka taakulaynaynaa xagga ciidanka. Haddii Ilaahay idmo, diyaar ayaan u nahay. Waxaan idin rajaynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guul iyo barwaaqo ayaa idin rajaynayaa.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in dowladdu ay garab taagan tahay maamulka Puntland ayna gacan ku siinayso dagaalka ay kula jirto kooxaha halkaasi soo weeraray.
Dagaalka annaga nagala dhexeeya Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo ka Puntland kala dhexeeya isku mid waaye. Marka waana mowqifka Puntlandna waa la caddeeyey. Wasiirkuna waxaan leenahay mas-uuliyadda waa Shabaab waa dalkao dhan baa isla qaaday, dowladda dhexe, dowladaha maamulada maaragtay dalka ka jira iyo kulli, waana laga sifaynaya dalka. Waxaanu mar labaad ammaanaynaa sida ciidamada xoogga dalka, ciidamada Puntland iyo shacabka reer Puntland ay uga qayb qaateen dagaalka.
Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, Muqdisho.